Haweeney ayaa reerkeeda waxay u samayn jirtay rooti maalin kasta. Rootiga inta reerkeeda cunaan maahane, inta kale mid ka mid ah waxay saari jirtay daaqadda reerka, qoyska, guriga meesha daaqadda ah yay saari jirtay. Halkaas waxaa soo mari jiray nin oday ah, waayeel ah oo baahan. Wuxuu qaadan jiray xabaddaas rootiga ah. Mar alle markuu rootiga qaato, wuxuu yidhaahdaa: "Wixii sharhoo samaysanna waa wax adiga kugu koobnaan doona, wixii khayra oo samaysidna waa wax kuu soo laaban doona." Intaasunbuu ku soo celiyaa maalin kasta marka uu meesha soo maro. Haweeneydii ama islaantii rootiga halkan saari jirtay maalin kasta daaqadda unbay ka dhegaysataa, waxayna maqashaa ninkan oo intaan ku celinaya. Berigii dambe aada u carootay oo waxay nafteeda weydiisay: "Maxay tahay ninkan maalin kasta adiguna aada wax siinayso oo sadaqada aad siinayso, asigana sidaan kuugu abaalgudayo kuleh? Khayrkaad samaysidna waa mid laguu soo celinayo, shartaad samaysidna waa mid adiga uun ku ag joogi doonto ama kugu ekaan doonto." Markaasaa shaydaan baa maalintii dambe haweeneydii la hadlayo. Nafteedu waxay ka heshay inay istiraada ninka kan dilba oo sumee. Markaasi xabaddii rootiga ahayday u saari jirtay daaqadda yay waxay u marisay sun. Markay meesha saari rabtay ayay waxay dareentay culays, way cuslaysatay. Waxay tiri: "Oo maanta maxaad samaynaysaa? Qof bini aadana baad dilaysaa oo aad sababtiisa adigu yeelanaysaa?" May. Rootigiibay waxay ku tuurtay dabkiibay ku tuurtay, mid kaley dubtay, kiiyay meeshii sidii awalba u dhigi jirtay ay usoo dhigtay. Marka ay soo dhigtay, haweeneydanna waxa sadaqadaanu ay maalin kasta u samaysaayo culays baa jira ay dareemayso, nafteeda ay ka dareemayso, oo ah wiilay dhashay ayay weysay muddo. Marka Ilaahay waxay kaga rajeynaysay sadaqadaas ay bixinayso inay maalin uun wiilkeeda kula kulanto. Maalintii ay rootiga sumaysan ninka sii gaartay, laakiin ay ka laabatay ee ay rootiga wanaagsan meeshii dhigtay, albaabka waxaa usoo garaacay wiilkeedii oo aada iyo aada u duruufaysan, duruuf ba-aanna ay ka muuqato. Markaasay weydiisay waxa ku dhacay. Markaasuu yidhi: "Hooyo, muddaan kaa maqnaa, gaajo iyo duruuf haysa darteedna waan dhiman lahaa maanta hadduusan nin waayeel ah i caawin lahayn, waan dhiman lahaa." Markaasay tiri: "Waa maxay ninka waayeelka hee ku caawiye, hooyo? Sideese kuwa caawiyey?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Nin waayeela baa iga hor yimi oo wata xabad rootiya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddii maalin kasta irsaaqdeeda rootigan unbay ahay taa xabaddan rootiga ah ayaan quutaa, laakiin maanta baahida adiga ayaa iga baahi darana, xabaddan rootiga ah qaado oo quudo." Ma garanaysaa ninka midkuu yahay? Ninku waa ninkii daaqadda ka qaadan jiray rootiga. Islaantan uu u warramayo ayaan rootiga maalin kasta daaqadda u saari jirtay. Bal cajiib, qoftii dumar ahayd way garatay in ninka wiilkeeda rootiga soo siiyey uu yahay odaygii. Waxayna ogaatay hadalka uu dhihi jiray waagii oo ahaa: "Khayrka aad samaysidna waa mid kuu soo laabanaya, sharta aad samaysidna waa mid kuugu ekaan doonta." Ka warran marka haddii haweentaasu ay ficilkaas samayn lahayd, rootigaa sumaysan ay meesha saari lahayd, rootiga waxaa cuni lahaa wiilkeeda, uuna dhiman lahaa. Marka waxay noqon lahayd sharti ay samaysayna ayada unbay ku ekaatayoo odayga kumay disheene, nafteeda iyo wiilkeedii ku dil lahayd. Khayrka ay samaysana hadda waa kaasoo waa loo soo celiyey. Qisadan marka waxaan ka baranaynaa in khayrka la sameeyo adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu ku abaal siin doono, kaa ajar siin doono aakhiro, adduunna uu ku abaal siin doono. Shartana kadaalika, sharta aad samayso adduunna ay kugu soo noqon karto, aakhirana sidoo kale ay kugu soo noqon karto. Marka qisadaasi waxay ka hadlaysaa khayrka oo la sameeyo.